Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay xayiraada hor leh saartay shakhsiyaadda Soomaaliya oo qaarkood ay yihiin ama ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, halka qaarkoodna ay yihiin ganacsato dhoofisa dhuxusha laga dhoofiyo gudaha Soomaaliya oo horey iyadu la mamnuucay. Warbixintan la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in shan sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab loogu magacaabay inay yihiin argagixiso caalami ah. Liiskan ayaa waxaa ka muuqda shakhsiyaad caan ah oo qaarkood ay yihiin ganacsato, qaarkoodna ay yihiin madaxda kooxda Al-Shabaab waqti xadirkan. Madaxda ama shakhsiyaadka Al-Shabaab ee hadda lasoo xusay magacyadooda ayaan ahayn kuwa aan si weyn looga dhex arkin guud ahaanba markay timaado kooxda Al-Shabaab, balse Maraykanka oo isagu waqti xaadirkan aad u daneynaya sidii loo soo afjari lahaa kooxdani ayaa waxa uu soo saaray warbixintan oo ku sheegay in kooxda qaabilsan kontaroolka hantida shisheeyaha ee loo soo gaabiyo OFAC ay bartilmaameysanayso ilaa iyo 26 qofood, hay-adahooda iyo sidoo kale cid kasta oo xiriir dhaqaale ama shaqo wadaag ah ay la sameeyaan. Waxaa ka mid ah 15 fududeeye iyo shaqaale, afar dhuxuldhoofiye oo ka tirsan Al-Shabaab iyo toddoba shirkadood oo xiriir la leh. Warbixinta ayaana lagu sheegay Maraykanka oo sii wada taageerada uu siinayo Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee Bariga Afrika si ay u carqaladeeyaan howlgallada Al-Shabaab, ka hortaga ka mid ah ururada ugu khatarta badan ee xiriirka la leh Alqaacida, kuwaasoo soo dilay kumanaan qof. Al-Shabaab ayaana wajahaya culisyadii ugu waaweynaa abid 15 sano kadib, taasoo ay ka mid tahay dagaal dhanka dhaqaalaha ah ay kooxdani lagu qaaday intii uu la wareegay xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxa uu marar badan sheegay in kooxdani meelaha ugu badan ee laga bartilmaameysanaya ay tahay dhaqaalaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ayaa noqotay meelaha ugu weyn ee bartilmaameedka dhaqaale ee kooxdani lagu saaray noqot. Waxaa kooxdan dhinac ahaanba laga joojiyey lacagaha ay ka qaadan jireen shirkadaha iyo ganacsatada qaar ee gudaha magaalada Muqdisho, taasoo saashay in kooxdani ay si weyn loo wiiqo. Magacyada la sheegay ama kooxdani ee uu soo saaray Maraykanka waxaa ka mid ah Maxamed Siidow Caliyare, Maxamed Daa'uud Gaabane, Sulaymaan Cabdi Daa'uud, Maxamed Cumar Maxamed. Shakhsiyaadkan ayaana lagu kala yiri waxa ay ahaayeen amiir maaliyadeed iyo taliyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Amiir maaliyeed iyo mid sidoo kale midda dusha kala socda baa la yidhi howlgadaha canshuurta ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan meelaha ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in Maxamed Daa'uud Gaabane lagu yeeray in uu yahay amiirka kooxdan u qaabilsan dhanka maaliyadda. Ninkan waxaa la sheegay in lacagaha ugu waaweyn ee kooxdan uu isagu yahay qofka sida tooska ah loogu qorayo. Suleymaan Cabdi Daa'uud isagana waxaa la sheegay inuu yahay amiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha Beled Amiin, sida lagu sheegay warbixinta. Maxamed Cumar isagana waxaa lagu sheegay inuu yahay ninka kooxdan Al-Shabaab u qaabilsan degmadan Diinsoor ee gobolka Bay. Waxa uuna mas-uul ka yahay baa layidhi ama mas-uul ka mid ahaa warar dhowr ah oo lagu bartilmaameysaday dad rayda. Sidoo kale waxaa la sheegay ama magacyada lasoo saaray ee Maraykanku uu sheegay ee ah dadka qaarkood iyagana ganacsiga la leh kooxda Al-Shabaab, waxaa ku jira ganacsato waaweyn oo fadhigoodu yahay Dubay, Jabuuti iyo magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in gebi ahaanba la joojiyey shirkadahooda iyo xid kasta oo xiriir laleh. Waxaa gebi ahaanba la xayiray bangiyadii ay ku lahaayeen magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka iyo dalka Jabuuti. Weerarada lagu hayo dhanka dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab ayaa isoo taraya wixii ka dambeeyey markuu xilka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa si hoose u wada shaqeynaya sirdoonka Soomaaliya iyo kan Maraykanka, sida horey loogu sheegayba warbixin ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Tani ayaana noqonaysa in kooxdan Al-Shabaab ay aada u weeqanto marka ay timaado dhanka dhaqaalaha, oo ah waxa ugu weyn ay dagaalka kula jirto guud ahaanba Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay tahay mid ay u isticmaali jirtay. Daawade, adigu maxay kula tahay?